Safarka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu galabta ku aaday magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaanka Axmarada waa safar cibaado, waxaana ku weheliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo isagu ay xarun hoy iyo weliba jiif ay u tahay caasimadda Bahardaar ee deegaanka Axmaarada.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel bood joogtaan iyo si walba sarag maqalkan idiin soo gaadhay, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qarax goordhow ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho iyo khasaare baahsan oo halkaasi ka jira, iyo weliba afhayeenka ururka argagixisada Al-Shabaab oo ku xamdiyey dadkii maanta uu ku laayay duleedka magaalada Muqdisho, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baahisay in afhayeenkaasi uu ku dhintay mid ka mid ah dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxaa afhayeenkani maanta uu si toosa ugu jeejeesay dadkii uu ku laayay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo weliba wadanka haatan uu ka jira kacdoon baahsankaasi oo lagula dagaalamayo guud ahaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay fasirtay kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay ku sheegtay inuu yahay mid argosia. Haddaba muxuu yahay argosiga dowladdu ay ku micnaysay kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya? Dhanka kalena, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ayaa gaadhay furimaha hore ee dagaalka gobolka Hiiraan, xilli dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ee ka dhacay ay inta badan ku gacan sareeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda ayaa warbixin faahfaahsan ka bixisay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Jicibow iyo weliba deegaanka Yasoman, waxaana aan idinka haynaa faahfaahin dheeraado halkaasi dowladdu ay ka soo saarayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo shalay un gaadhay magaalada Addis Ababa ayaa galabnimadii maanta u ambabaxay xarunta duldegaanka Axmaarada ee Bahardaar, halkaasi oo ay ku qabsadeen dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada duldegaanka Axmaarada iyo weliba sidoo kale ururka TPLF. Haddaba ra-iisul wasaaraha safarkiisa muxuu ku qotomaa? Wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kale, barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona wararka la xidhiidha dagaaladii dalka Itoobiya iyo weliba goobaha ay ku dambeeyeen, iyadoo weliba xooga TPLF iyo dowladda federaalka ee Itoobiya la filayey inay wadahadallo ku dhex maraan wadanka Koonfur Afrika. Haddaba wadahadalladaasi xagey ku dambeeyeen? Dhanka kale, dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto guulaha dhinacyadu ay kala sheeganayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa igu heliya saaxiibka Santaag oo isha ku hayay wararkaasi iyo weliba warar kale oo xiise leh. Santaag, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey guud ahaan kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka Xaawo Cabdi?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaameynaa. Haddii aynu ku horeyno qaraxyada maalmihii ugu dambeeyeyba, waxay magaalada Muqdisho ay la kulmaysay qaraxyo istaba joog ah oo ururada argagixisada naflacaariga ay u geysanayeen dadka rayidka iyo weliba mas-uuliyiinta iyagu ku howlan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay ku habsadeen ururada argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish. Dhinaca kale, wacanow, maanta qaraxii ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in qaraxaasi la doonahayay in dad rayada lagu waxyeeleeyo, wuxuuna ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee koonfurta magaalada Muqdisho, halkaas oo gaari caasi ah ay miino kula qaraxday. Marka gaarigaasi waxaa saarnaa dad rayada oo fara badan, waxayna doonayeen kooxahan argagixisada in ay dhammaanba dadkaasi ay halkaasi ku waxyeeleeyaan. Waxaana soo baxaysay maalmihii ugu dambeysayba in ay kooxahan argagixisada, wacanow, ay beegsanahayaan dadka rayidka, caruurta, haweenka iyo weliba mas-uuliyiinta, oo cidna aysan iyagu markaasi aysan dhaafaynin. Waana waxay doonayaan inay taasi aargudasho ooga dhigaan in ay maaragtay kacdoonka shacabka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo shacabka taageeray ciidamadooda iyo dowladooda garab istaagay. Dhinaca kaleeto, ciidamadii ugu badnaa ayaa, wacano, iyagana kusoo qulqulahaya deegaanka gobolka Galguduud iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan oo kacdoonka shacab ay ka curteen. Ururadan argagixisada waxay wacad, wacanow, ku mareen in iyagu kacdoonka iyo shacabkaasi dowladda raacay ee mujrimiinta, waase iyagu ku tilmaameen hadalka ay u dhigeen, in ay cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan. Balse hadalkoodii been ayuu noqday oo dhaartii bilihii ugu horreeyey iyo maalmihii ugu horreeyeyba ay dhaaranayeen waxay ka faa'iideen in mas-uuliyiintoodii ugu sarreysay iyo gebi ahaanba ciidamadoodiiba cagta la mariyo, oo ciidamadu ay maalinba maalinta ka dambeysa ay soo bandhigaan deegaanada iyagu ay haysteen iyo boqolaal ka tirsan ururada argagixisada oo halkaasi ay ku dileen, qaybna ay soo qaqabteen. Dhinaca kaleeto, wacanow, war ayay kasoo saareen qaraxaasi iyagu ururkan argagixisada. Waxay tilmaameen in ay dad mujrimiina oo u shaqeeya gaalada, waasey hadalka u dhigeen, oo ay ku tilmaameen in dowladda iyo ay u shaqeeyaan ciidamadan ATMIS, in ay halkaasi ay ku dileen, balse hadalkaasi waxba kama jiro. Waxaa la Gaadhigaasi inay wateen dad shacab ah.
Aad iyo aad, Santago, gaarigani sida dowladdu ay sheegtay waxa uu ka soo baxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sidoo kaleeto gaarigaasi uu usoo jeeday magaalada Muqdisho. Inta uusan soo gaadhin deegaanka Xaawo Cabdi, wax yar uun intuusan soo gelin magaalada ayaa gebi ahaanba miinadu ay halkaasi kula qaraxday. Dhanka kaleeto khasaaraha waxaa la sheegaya ugu yaraan in ay ku dhinteen 9 qof oo dadkii rayid shacabka halkaasi saarnaa ay ka mid ahaayeen. Dhanka kalena waxaa la sheegay inay dadkaasi ku jireen caruur aada u yaryar oo da-dooduba ay ka yartahay bilooyin. Santaag, qaraxyada iyo weliba sidoo kaleeto weeraradan joogtada ee shacabka lagu hayo aad ayay usoo badatay. Kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliyana waxaad moodaa intiisa badan 90% inuu shacabka oga daray. Marka la fiiriyo weerarada arxandarada la qaaday, horey way u jirjireen qaraxyo, laakiin qarax lala beegsanayo caruur yaryar oo gaari saaran iyo weliba caruur aan weliba bilooyin jirin oon waxba galabsanin, cadownimada inta leeg Al-Shabaab waxaad moodaa in ay haatan ziyaadiyeen. Bal sidee kula noqotaa kacdoonkan shacab ee dalka ka curtay iyo weliba afhayeenka ururka Al-Shabaab oo haatan dadkii caruurtii yaryarada maanta uu ku qarxiyay duleedka magaalada Muqdisho ku xamdinayo dhiigoodu inay dadkaasi waxay ahaan ATMIS dad u shaqaynayay, weliba gaala dad u adeegayay?
Horta sidaad ogtahayba, horta afhayeenkani isagu waa ninka banaystayba in dadka la qarxiyo oo la laayo oo dhalinyaradan iyo makastan usoo diraya caruuraha inay qarxiyaan. Alxamdulilaahidan alxamdulilaahiyo badan oo sanado badan uu soo lahaa oo ilaa iyo 15-kii sane ugu dambeeyeyba uu lahaa alxamdulilah intuu 400 oo qof meel ku dilo oo rayadoo weliba shacab oo masaakiin oo arday oo ciyaal iyo haweena intuu qarxiyo u dhigo. Midda kaleeto, gaadhi caasi oo la qarxiyo kan iguma horreynin. Kacdoonka shacab sidaad ogtahayba wuxuu ka bilowday gaadhigii caasiga ahaa ee magaalada Beledweyne ka baxay, islamarkaana kusii jeeday deegaanka Maxaas oo iyagu gobolka Hiiraan ka tirsan, islamarkaana halkaasi ay gebi ahaanba ururadan argagixisada ay dadkaasi ay ku laayeen, oo haddana ay alxamdulilaahi waxaan dilay bay dhaheen dad u shaqeeya jaajuusiina oo u shaqeeya bay dhaheen ciidamada AMISOM iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda u shaqeeya. Dadka ay dileen waxaa ugu weynaa wacan sidaad ogtahayba, markii laga reebo darawalka iyo krishbeygi laga reebo, 15 jir ayaa ugu weynaa. Waxay ahaayeen caruur yaryar ayay dileen oo halkaasi ay ku dileen. Waxay iyagu ku tilmaameen caruurta yaryar ee 5 jirada, 10 jirada, 12 jirada in ay ahaayeen jaajuusiin u shaqeeya ATMIS. Waana iska garantaa, ilmo yar wuxuu u shaqeyn karaa waa iska yartahay. 6 jir, 7 jir bay halkaasi ku dileen. Markii la arkay, marka la xaqiijistay shacabku in alxamdulilaahidii ay soo dhihi jireenba tan oo kaleetun ay ahayd oo aysan u fiirsanaynin dadka ay laayeen, caruurta yaryaraydna ay qaraxyo u dhigayaan, waxaa shacabka gobolka Hiiraan ay go'aansadeen inay dagaal ku qaadaan, wayna ka guuleysteen oo gobolka Hiiraan intiisa badan hadda maanta gacanta waxaa ku haya ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaan usoo noqono maanta qarxa meesha uu ka dhacay waa duleedka magaalada Muqdisho, waana gobolka Banaadir bay ka tirsan tahay. Marka gobolka Banaadir waxaa loo baahan yahay iyo weliba Shabeelle iyo agagaarka magaalada Muqdishoba shacabkoodu inay saasoo kaleeta intay u kacaan ay iska bixiyaan. Maanta waxaa la dhihi karaa ururkan argagixisada waxaa soo haray oo keliya in miina ay meel ku xabaalaan ama gaadhi meel taagan intay wax sudhaan ay cararaan. Waxaa kaloo la ogaaday, wacanow, in nimankan qaraxyada ay dhigayaanba ay ahaydba in fulaynimo oo dagaal aysan meel ku qaadi karin baa hadda la ogaaday. Shacabku way tijaabiyeen, tijaabaa laga qaaday. Tijaabada laga qaaday waxaa lagu ogaaday in qaraxay meel dhigaan mooyeene oo habeenimo intay meel ku xabaalaan ay cararaan mooyeene, niman dagaalami kara oo qadiyad haysta oo diin haystaba inayn ahayn. Alxamdulilah, idan afka laga sheegay aragto.
Uurka ma jirto.
Uurka ma jirto. Waxaa weeye cabsi iyo fulaynimaad iyo nafta ka goynayso. Marka kacdoonka shacab waxaan u arkaa inay tahay fursad qaali ah. Dowladda federaalku sida ay u wajahdo ayaana looga faa'iidaysanaya. Haddii dowladdu si wanaagsan u wajahdo oo shacabkan garab istaagto oo ay nadaamiso oo ciidamada macawisleyda ee kacdoonka shacab ee shacabka ka curteen tababar haysanin naftirkooda la qarameeyo oo ciidamada dowladda lagu daro oo seerseer loo tababaro oo qeybta kalena xoojiya la dhaho oo sidaa la iskula shaqeeyo oo la dhiirigeliyo, weliba dhaqaale lagu dhiirigeliyo. Ilaan macawisleydu waxay ka tageen dad baahan bay ka tageen, caruuray ka tageen, caana laga rabaa, biya laga rabaa, wax walbaa laga rabaa. In reerihi ay ka tageen wax loogu diro oo sidaa lagu garab lagu gacan qabto. Haddii dowladdu ay sidaa ku garab istaagto, waxaan dhihi karaa 5 bilood kuma qaadanayso ururka Shabaab inay gebi ahaanba wadanka Soomaaliya ay ku jiraan.
Aad iyo aad, Santagow, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay micnaysay kacdoonka curta gudaha dalka Soomaaliya, waxayna ku sheegtay inuu yahay mid aargoosi ah. Dabcan maanta waxaa weeye 14-ka Oktoobar, waa maalintii Qaraxa uu ka dhacay weyn wadanka Soomaaliya, kaasi oo loo bixiyey qaraxii Soobe, ee gebi ahaanba ay ku dhinteen inta ka badan kun iyo dhowrka boqol ee qof ee Soomaaliyeed. Bal kacdoonkan iyo weliba magac bixintan dowladdu haatan ay la imaatay iyo weliba taageeradan laxaad kale ee dowladdu ay ku dhawaaqday in ay siin doonto cid kasta oo la dagaalamaysa ururkaasi, sidee kula muuqataa?
Horta dowladdu waxay ku micnaysay kacdoonkani inuu yahay kacdoon aargoosia. Bal horta marka koowaad yaa laga aargoosanaya? Waa in dhegeystayaasheena aan u bayaamino. Waa dowladdu waxay ula jeedaa kacdoonkan waa kacdoon aargoosi. Waxay ula jeedaa 15 sano ayay shacabku yay hoos u fiirinayeen oo qaraxyadii loo dhigayey iyo dhibaatadii iyo xasuuqii shacabkooda la xasuuqayey aysan ka kicin, oo ay fiirsanayeen kooxahan argagixisada waxyaabaha ay samaynayeen, qaarna ay u dhol cadaynayeen, qaarna ay iska aamusanaayeen oo xaaladan say noqon doonta ay lahaayeen. Marka shacabkan maanta kacay waxay ka argoosanayaan 15-kii sano qaraxii socday iyo xasuuqii ummadda Soomaaliyeed la xasuuqayay, dadkooda la xasuuqayay ayay ka argoosanayaan. Yaa laga argoosanaya? Kuwii dhigahayay ee qarxinayay ee carruurta qarxinayay ee 800 intay shacabka intay meel ku dilaan "Alxamdulilaahi, maanta waan guulaysano, jannaan wadagallay" lahaa, ee 400 ee ardayda loo waday dalka Turkiga ee waxbarashada loogu waday qarxiyey, ee mas-uuliyiinta laayay, ee culimada masaajidka ku dhex toogtay ayaa horta laga argoosanaya. Marka dowladdu waxay tiri waa argoosi kacdoonkan shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Micnuhu marka waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeedna way ku mahadsan yihiin in ay gartaan dantooda, dowladoodana ay garab istaagaan. Dowladduna waxaan looga baahan yahay inay garab istaagto shacabkaasi, ayna hiil iyo hooba ay la garab istaagto, maadaama ciidamadu ay keligood guul keeni waayeen. Isku duubnida shacabka iyo ciidamada ayaa guul lagu keenay. Marka taasi waxaa micnaheedu ay tahay in dowladdu ayada iyo ciidamadeedu keliya inaysan guul keeni karine, shacabka ay dad ku tahay, shacabkana ay dowladdu ay garab istaagtay ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, haddii aan idin xasuusiyo dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle iyo weliba deegaanka Jicibow, dowladdu waxay soo bandhigtay inay halkaasi ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka Ceel Qooxle ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ay sheegtay dowladdu inay ku dishay afhayeenkii ururkaasi, Sheekh Cali Dheere. Laakiin gebi ahaanba 3 beri un ka hor ayuu Cali Dheere hadlay, islamarkaana waxa uu ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Jicibow iyo weliba sidoo kaleeto deegaanka Yasoman. Santag, mar labaad soo dhawow. Dowladdu warkeedii ay sheegtay ee ku sheegtay inay afhayeenkaasi dishay, gebi ahaanba waxaad moodaa in warkaasi wax ka soo laabtay, oo afhayeenkii laftirkiisa ayaaba ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Jicibow iyo Yasoman. Wararka dowladdu ay tabinayso islamarkaana ay la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed, soo ma aha in ay iska hubiso, maadaama hadalladan ay tahay waa hadallo ay yihiin yani ay sugayaan ummadda Soomaaliyeed, si weyn ay u sugayaan dagaalada goobaha ka dhacay iyo weliba shakhsiga noocan oo kaleeta markii ay dowladdu sheegtay inay dishay? Waxaa la rabaa in shacbiga Soomaaliyeed ay si fiican ugu farxeen. Waxaan ogaa labadii dhowrka beri ee yani arrintan ay soo baxday inay dabaaldegyo ay ka socdeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, oo dhibaatooyin kala duwan ururkani ay ku hayeen. Bal haatan maxaa la gudban shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba wararka dowladda ay soo tabinayso?
Horta sidaad og tahay baa ninka wuu hadlay, laakiin goormuu hadlay? Horta wacano waxaa fiican in la ogaado goortuu hadlay waa goorma. War ayaa lasoo dhigay, war waxba tari maayo hadday run sheegeen muuqaalkaa keenaan. Ninkan waa la dilay, waa la dilay. Wararkan ay soo dhigeen ururadan argagixisadana waxaa weeye, sidaad og tahayba, waxaa weeye warar hore oo ninkani iyo dagaallo hore oo halkaasi ka dhacay ayaa codkiisa lasoo dhigay. Hadduu run sheegaya, waagi horeba muuqaalkiisuu soo dhigi jiray, baraha bulshadu soo fadhiisan jiray, muuqaalkiisaa la arki jiray, warbaahintuu la hadli jiray. Kooxdiisi waaba la jebiyey oo waxba kama dhaqnaba, oo hadda waxaa weeye waa lagu reed jooga. Waxay ku hadheen keliya Jubbada Dhexe basay ku hadheen. Jubbada Dhexena afarta gaar baa laga soo socdaa. Marka hadduu run sheegahayo, muuqaalkiisa ummadda Soomaaliyeed ha usoo bandhigo, ha la arko inuu nool yahay. Laakiin ninkani waa say dowladdu u warbixisay. Haddii aniga aragtidayda aan ku qiyaaso, ninkaasi waagi hore waxaa la arki jiray every one week ama 10 daysba muuqaal ayuu soo dhigi jiray: "Halkaa baan ku sugannahay, mushaahidiintii balaadii halkaas, alxamdulilah, wixii dhintay waa saasuu quluxin jiray." Hadda ma laha. Cod bay daraad soo dhigeen oo uu kaga warbixiyey dagaaladii ay la galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda. Taariikh ma lahayn oo taariikh laguma xusin, kuma jirin waxaa weeye goobta uu ku sugan yahay iyo sabadqabkiisa. Laakiin ninkaasi kolley maadaama xabaashiisu aysan cid hadda maanta inoo xaqiijin karto halkaabaan kor istaagay aysan jirin, balse waxaa la xaqiijiyey dhaawaciisii, kadibna waa la waayey. Marka waxay u muuqataa jabkan la gaadhsiiyey kooxahan argagixisada
In lagu dhaawacay.
Maarata uu dhaawacmay, kadibna dhaawaca uu geeriyooday ayayna u badan tahay. Waxaana ka garan kartaa dagaaladii ugu dambeeyey tan iyo intii isaga ugu dhintay lasoo xaqiijiyey, micnaha lagu dhawaaqay, In ciidamadu ay guulo waaweyn gaadhahayeen oo nimankan goob walba oo dagaal lagu galaba hilfaha loo qaadayay. Waxaabaad moodaaba hilib bisil oo meel lagu cunayaad moodaaba sida loo galayo.
Aad iyo aad.
Marka taasi ayaanad yaa xaqiiqo u noqon karta in mas-uuliintii ugu sarreysay ay gebi ahaanba ay lalaayeen.
ay gebi ahaanba Aad iyo aad. Dhanka kalena, daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay un gaadhay waddanka Itoobiya ayaa galabta u ambabaxay magaalada Bahardaar ee xarunta dowladdeegaanka Axmaarada, halkaasi oo ay ka socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladdeegaanka Axmaarada, ciidamada militariga iyo weliba ururka TPLF oo iyagu dagaalo xoogan ka wada deegaanka Axmaarada. Si kastaba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sababta uu halkaasi u aaday iyo weliba su-aalo kale oo dhowra waxaan ka weydiin doonaa saaxiibkii Santaag. Santaag, ra-iisul wasaaruhu shalay ayuu gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaasina waxaa la filayey inuu safar kaga sii aadi doono deegaanka Soomaalida. Bal maxay tahay safarkan uu ku aaday furimaha hore ee dagaalka ee dalka Etoobiya dagaalada ka socdaan?
Horta waxaan u malaynaya wacano wuu soo cibaadaysanayaa, sababtoo ah madaxda Soomaalidu nin walba oo la doorto wuxuu gaadhayaa magaalada Bahardaar ee caasimadeeda Axmaarada. Axmaaraduna sidaad ogtahayba waxay isku taqaanaa inay tahay iyadu boqortooyo, islamarkaana Africa ay ka dambeysay guulihii iyo sidoo kaleeto in ay gumaystayaashii ay ka korkacaan. Wadanka Itoobiyana gumaysi asagoo weligiisii muusa gelin, waxaana soo xukumi jiray Xabashida ayaa xukumi jirtay, oo micnaheedu ay tahay Axmaarada ayaa soo xukumi jirtay markii laga reebo 30kii sane ee ugu dambeysay. 12kii boqortooyo ee Etoobiya ay soo martay, sagaal ka mida waxay ahaayeen Axmaaro ayay ahaayeen, saddex ayaan ahayn Amxaaro, oo weliba mid ka mida saddexdaasi riyaabte ayaa loo hayo. Waxay dhahaan Axmaarada ayaa dhinac waa half caste bay dhahaan. Dhinaca kaleeto, xorriyaddii ay qaadatay dalka Kenya iyo wadamada qaarkood fara badan ay qaateen oo Afrikaan ay qaateen, waxaa qeyb weyn ka ahayd dowladda Etoobiya, boqortooyinkii markaasi xukumahayay ayaa qeyb ka ahaayeen. Marka waxay isku aaminsan yihiin inay yihiin Africa iyo weliba goobtii cibaadada ugu muhiimsanayd in deegaanka Axmaarada ay yihiin. Dhinaca Etoobiya marka la eego, madax walba oo soo mara, hadduu yahay Muslim iyo hadduu yahay gaalba, waa inuu horta Bahardaar uu tago, oo weliba Bahardaar mehe, Lalibela meel agteeda waa in la geeyo oo boqortooyooyinkii iyo ay kasoo baxayeen loogu soo duceeyo. Marka ra-iisul wasaaruhu inuu soo ducaysan baan horta u maleeyey. Kolley haddee Bahardaar waxaan sognahay dagaalo xoogan baa ka socda. Amxaaro way jabtay labadii sane ee ugu dambeysay, dagaalo ayaa lagu hayay. TPLF ayaa inta afarta gaar ka waratay isku celiyay ay ka baxday. Dhinacan Oromiyo waxaa ka cunahaya Benishangul Gumuz baa ka cunaya, ciidamada jabhadda Ola iyo weliba Shiina Onag oo ayagana laba kala kooxood oo inkaaran oo Oromadu xaggooda laga asaasay baa bafta ku haya. Meel marka u fayow ma jirto, meydadkiibaa si loo kala qaado deegaanka Axmaarada lalayahay. Sidaad og tahayba, magaalada Gondar, Lalibela, Adi Arkay iyo dhammaanba magaalada la yidhaahdo Dhese iyo Dhazai iyo magaalooyinkaasoo dhan waaweyn, korkooda ma mari kartid baa duleedkooda, qarmuunka iyo meydka iyo waxa isku soo urayaad yaabaysaa. Marka ra-iisul wasaaruhu sabab uu aaday oo hadda aanu dhihi karo maanta ganacsina laga soo faa'iidi mahayo, aqoonna laga soo faa'iidi mahayo, wadanku waa dhammaanaya, madaxdoodii ayaa la laynaya, taliyaashii ugu sarreeyey Axmaarada boolista iyo weliba maleeshiyaadkooda iyo weliba ciidanka New Booliska Bahardaar iyo habeenadood lagu wada togto wada goydo. 3 habeenoo isku xigta waxaa la togtay toddoba sargaal baa la togtay oo ugu sarreeyey ayaa lagu toogtay. Dhinacan kaleeto duqeydii magaalada ee xukumaya waa la toogtay. Marka maanta wax laga soo faa'iidayo nin mas-uula Soomaaliyeed oo wadan ka socda intuu Bahardaar maanta tago uu wax ka soo faa'iidayo, ama aqoon kororsi ama isweydaarsi ganacsi ama laga faa'iidayay Horta aanu garan mahayo.
Ma jirto.
Marka cibaadu u tegay baan filayaa, balse ra-iisul wasaaruhu nin cibaado badan oo wanaagsan buu ahaaye. Aragtida meeshaasi iyo tegista halkaasi, safarkaasi, waxaan dhihi karaa waa safar la khalday baan dhihi karaa. Ra-iisul wasaaruhu waxaa laga sugayey magaalada Jigjiga oo nabadgelyaha oo shacabkiisa iyo dadkiisu ay degan yihiin inuu maanta ka degaa la sugahayay. In marka uu ka hormarinayo Axmaaro oo jabtay oo la burburiyey oo la dhameeyey oo TPLF iyo Oromo ay qaybsadeen oo maanta midadkoodii xabaalan la oo dhulkooda difaacan la oo habeen aan ku baryeynin nabadgelyo ugu barya oo 500,000 ay ka qaxeen oo deegaankiiba cidlaa, inuu ra-iisul wasaarihii lagu hogaamiyo Waa maritaan hamaabin iyo waxaan dhihi karaa wax lagu khasbay ama dhinac Xamaarada xoogaa wajaaf wax la yidhahdaa jira, way ku yar fiicnayd inay saa u yar qabteen oo ay meesha ku hogaamiyeen umaan fili karaa.
Waa khalad. Aad iyo aad. Daawadayaal, haddii aynu eegno dagaaladii ugu dambeeyey dalka Etoobiya ka socdayna, inta badan dagaaladu haatan waxay ka socdaan xuduudda deegaanka Tigreega iyo weliba dalka Eritrea, halkaasi oo dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan jabhadda ururka TPLF iyo weliba ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Dhanka kalena, inta badan furimihii deegaanka Axmaarada TPLF waa iskaga baxeen, halka dowladda federaalka Itoobiyana ay duqaymihii ku wado magaalooyinka waaweyn Adi Arkay iyo weliba sidoo kale Adigrat.
Iyo sidoo kaleeto magaalada Makale oo ayada laftirkeeda isbuucyadii ugu dambeysayba ay hareeyeen madaafiic iyo weliba sidoo kale diyaaradaha droniska ee dalka Ethiopia. Guud ahaan qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegaya sidaas iyo ammaane Allah.